Salaam. Fiican walaal. Alxamdulilah.
Hal baan ku weydiin. Horta lacag daaqad baa iskale.
Haa walaal, ma arko. Meesha soo geli, meesha soo geli darata.
Dee waxaa kaga dacwo. Horta asalka idin mari.
Maxaa walaal, maxaa rag waaweyn baan Rag waaweyn baan, maxaa waxaas?
Eleb iyo aqoon mari. Ay wax walaal ku sheegayso. Horta beerta maalin walba ibir daaqan iskale kasay loo daaqanayso.
Sax.
Yaa iskale. Ninka iskale.
Waanu keenaa maalin kale.
Dhageyso. Ninka iskale loo horta beertaani waay.
Sax.
Subax walba meesha ilaahay geliyana lood iyo wax ma daaqi oo soo kala.
Sax.
Lood maalin walba ugu maana iyadoo ugu horbatay raageeda arkay. Raagii markaan soo raacana inta bay ka baxday. Waxa garta ma. Saaka adoo looda daajinaysa halka soo dhufay. Loodan ay xarsan meel ay u xarsan tahay.
Oo loo raadin adiga xaras.
Loodan ay xarsan.
Xareen xoolaha dhulka Ilaahay uu daaqan xoolaha.
Ilaahay beerta lacag ku bixiyo oo qarash geli.
Beer maxay dhul Ilaahay way beer saas ku xaraysa loodii.
Waxaan qarash aan geliyay beerta.
Loodii saas ku xaraysa. Dhul caws dartiisa loodii u xaraynaysa.
Dhageyso yaa, dhageyso.
Waxaas aqoon wax
Dhageyso. Haddaad rabtid inaan Dhegeyso waraa, dhegeyso waraa.
waxaas sameynaya baa ka
Yaa galabku garaacay, dhegeyso ku garaacay. Hor xoolahan ay xarisan yahay haddaad
Waxaas ka baxorta loodii banaanka soo diray.
Yaa kusoo diray.
Banaanka kale.
Kusoo diray.
Loo kaal banaanka kale. Cawskan Ilaahay bixiyba. Cawskan Ilaahay bixiyba hadda loo ku haysta ku xaraysta. Waxaas baa foorba.
Wardaa isku lasdika loodan ay xarisan baa waxa qaadi mala. Dhegeyso adiga, dhegeyso dhegeyso.
See kaaga dhigaysaa loodii meel ku xaraysay. Loodii meel ku xaraysay see ku keenay.
Dhegeyso.
Tan waa tan loo wada fadhin doono dhul Ilaahay inaad loodii ku xaraysto gaaj baahi ugu disho. Adiga nasab mihi haddii aan meeshan maalin intaad ka daaqo.
War anna waxaan Anna waxaan ku dhahay looda haddii lagu soo sidaa. Haddii looda lagu soo sidaa anna waxaan ku dhahay.
Kaali soo diray loo.
Dhegeyso.
Looda kaali soo diray.
Hortaas dhegeyso. Haddii loodaas maanta lagu soo siday oo lagu soo siday anni ragnay naagay.
Caws Ilaahay bixiyay baad loodii ku haystaa.
War dhegeyso, beerta igu maayo igu soo sheegi.
Nafley baad xaraysaa meel ku xaraysay. Markaasaad leeyahay beer ba iga daaqda marka.
Beer iga daaqtay. Beerta maqaarashaan geliyay maa askare.
Kaali soo diray baash.
Kuma soo diray. Kuma soo diray beerta lacagta ogolaan ku qarash galo ilaa siisaa. Loodan ay xarisan.
Looda kaali soo diray.
Maya, maya. Lacag loo horta iga bax balogay.
See ku bax. See ku bax. See ku bax.
Balogay.
See ku bax.
Balogay iga bax.
Dhulka ma Dhul Ilaahay baan dhul meel Ilaahay baa tagay.
Balogay iga bax, balogay iga bax.
See ku bax. See ku baxa.
Balogay bax.
See ku baxa igu leedahay.
Yaa iskale meesha.
Iska ka ilaali waraa. Yaan isdilin labada. Waxa wax rag isku dilo. Wax rag isku dila wadaa. Walaa wax rag isku dila wadaa wallah. Wax rag isku dila wadaa.
Maanta waxaan ku arkay adoo meel lagaa fiiriyo inaa guriga
Iska ilaali waraa. Wax rag isku dilo. Wax rag isku dilo wadaa. Wax rag isku dilo wadaa. Nafleyba meel ku xaray markaas uu leeyahay marka. Nafleyba meel ku xaray markaas beer ku xaray.
Sida ninka barga ninka barga.
Ninka adeerow, waxaan xaajaan ku dhamaynayna, waxaan xaajaan ku dhamaynayna.
Nafleyba meel ku xaray horta la soo daalo xaajada gaar.
Maya.
Adeer, xaaja barad, xaaja barad.
Odaygii ahaa aan u tegaynaa xaafadda meesha noo dhow, odaygaas xaajadaan goynaynaa. Adina raalli ahaw, adina raalli ahaw.
Adi xaaje mar.
Xaajada geed baan tegaynaa.
Xaaje mar. Xaaje waan ogolay horta ninka baloga iyo bax baraga iisa.
Maya, waan kaa bixin, raalli ahaw.
Baraga iisa.
Raalli ahaw, Maya, maya, loodaa lagu soo siday.
Baraga iisa. Xaaje barag Baraga bixi ninka.
Loodaa lagu soo siday.
Waan wada joognaa labadan.
Warna waxaan akhlaaqeeda balaa dadka reer baadiyaha oo ruuxa Idriis wiil Allah meesha qarash aan gelina beerta run marka soo la isku darsado.
Maya, adeerow, raalli ahaw.
Idaafi ninka idaafi qaa'im waa.
Bal meesha noo dhow markaan soo aragnay.
Horta soo dhawaada, maadaama niman odayaal aan nahay oo arrin xaajina aan noo keenteen. Arrinta kulley waa saa ku dhammaato, waa la dhameynaa insha Allah, waana la xalinayaa. Kulley maxaa la dhahay, nin walba wixii soo maray, wixii dhibkii khaladka laga galay uu kusoo bandhigto. Maadina dadka kala reebay, ragga kala dhexgala ayaa ka mid laakiin meesha sidii u dhacay waa la socotaan filayaa. Marka bal ninka loo gardaran iyo ninkii gardaranba jooga. Marka ninka beerta laga daaqay ee xoolaha beerta dadii geliyay waa
Xoolihii daaqay ninka iska lahaana waa ninka.
Ninkan xoolaha isaga. Okay. Saaxib jire, adiga maxaad ku keentay ardada Ilaahay waa weyntahay inaad beerta dii cawskaas aa cunin xaaraan ma yahay?
Horta walaalow, maasha Allah. Midda labaad, dhowr socodaan soo dardareersanay ilaah uma maalaha waa maalinta dhul aan kusoo dareeray.
Sax.
Waa fahamtay sooma? Marka dhul Ilaah marka kusoo dareeray, ninkan xoolahay buu kaxeeyey.
Sax.
Wuu xareeyey caws roob ku baxay oo meel ka baxay.
Waxa isku dhimahayaan midna ma aha. Meesha markaan imaaday aan looy aan soo doontay, ninkan oo dagaal diyaar u ah oo diyaar yaan meesha ugu imaaday. Hadda markaan weydiiyeen dhahay, war lo'daydii aan meesha saan kusoo daraystay awan, dagaal iyo qayli iyo iga gelisay. Anagoo xaalad ku jirta ma arrinta meel naga maro ninkan walaalkana oo rabo war niman yahow, hadiiba adigana khalad sheeganayso, adigana aad khalad sheeganayso, rag inaga waaweyn oo tolkeena walaalayahan yaa joogaan ay ah aan iskula fadhiyo. Marka xoolahaygii aan carruurta u maalinaysa, aan carruurta u maalinaysa, gacantiisu ku jiraan, meel bay ugu xariisay. Wixiina waa nafley, ilaa haddana meel bay ugu xariisay. Hataa maxaan ka waaya, walaalow macaanow, ii soo daa waxaan, maadaama nafle yihiin, banaanka iigu soo daa. Marka kabacdi wixii gar iyo wixii xaajee waan ku ogolaa aan iskula imaano haddiiba khalad iga tirsan. Aniga waan malaynaya dhulkan weyn ee xooluhu wada daaqayaan haddii aan meel loo gashado uma malayn inaan khalad sameeyo, laakiin asaga hadduuba khalad igu sheegtay, maxaan dhaha, walaalo, xoolaha iisoo daa, gartana waa iskula imaan doonaa. Marka de maasha Allah, ininka arrinta waa laidin keenay, garta waa laidin keenay, duqeeyana waa tiin. Marka maxaan rabaa ninkan nala kala fasaxo oo xoolahayga iiga soo daayo oo gartaydina iyo waxa uu ku sheeganayo in la eegaa keenaan rabo. Sheekadan aniga meeshaasaan u baahan. Kolley rag waaweyn baa tihin, waad arkaysid ninkan khaladkiisa ilaa maanta maalin iyo habeen isku xigaan nafley meel ku ood khaladkiisa kolley waad arkaysid oo waxa iska cad waa reer iyo nafley mid la isku dhiganayo. Marka walaalayaal, intaan isdirin aniga ninkan walaalkii waxaan rabaa maanta ka bilaabto inuu xoolahay iga soo daysin, waana ka hadlay sheekada ininkan.
Bal Cabdullaahi, aan dhegeysanaysan.
Waxaa dhacday inaan maalinta inaan markaan kusoo laabto looda ugu baado inaan ugu lo meeshii beerta. Laakiin markiis aan ugu maadaan maalin hore oo waan ka arkan lahaa, waan xiran lahaa, markaa xal baa imaan lahaa. Balse maalin waxaan arkay raageeda, waxaan arkay inay iga fulo oo xaflad kaga soo laabtay, waayo xaafadaha looda le iskama soo qashan. Weli dhammaanteed horta waan idin kusoo dayn. Waxaan raadiyo looda meesha daaqaysay. Maalin waxaan rabay anigoo beerta dhex jiifo inay soo gasho, anigoo dhex jiifo beerta inay looda soo gasho, ninka looda isku sii sidaa beerta. Waxaan ahay war sugaaye oo dee in badan raadinaye, Ilaahay gacanta soo geliyey. Ninkii oo looda iska lahaa waxay
Marka mid aan kaa dhex galo, ku muuqata in la
Horta xoolaha
ninka weyn oo odaygaa
asaga naftiisa.
Dhahaga ma saar.
Waxaa garatay maaha markeedii oon aniga looda meesha aan arkay inay iga qaado beerta, waan qabtay, waan qabtay meel aan marka uu ku ogay meesha kusoo sidaayay oo orda ay imaado. Waxaa garatay maaha hadda hore Soomaaliya waxaa jiray shirkada kaa celi wayso, sharci kaama celiyo. Ninka waxay noqotay marka inay sharci qaban waaye.
Maanta aan gacantiisa iskaga celiyo. Waxaa gartay ma aniga ninkii oo waatay xaaladeena meel sare marayso oo waxaana kala hayso aad la yaabi. Ninkii aan kala celiyo oo bal korkaan ku fariisanayna u tagay, bal dagaalkaan ku joojiyo. Haddii aniga isagoo dee markaa inaan kow iska siro loo dhimo inta aynoo saaran doonto. Haddii arrinta horta maanta waan u fadhinaa oo ninkii walaalkeena hadda asa isoo wacay, idinkii haddii odayaashii xaafadda waad fadhiyin. Marka waxaan rabaa inaad gar iga qaadatiin oo ninkan maalin walba xoolihiisa igu soo siidaynaya oo beerta inaad xoolaha kuleeya beerta inta idiga daqay inaad iga soo celisiin. Aniga loodiisa way xariisantay ilaa xoolaha lama sii daynay. Soo odayaasha ma fadhidin ilaa xoolahaygi liiga cunay oo meesha iga khasaartay aan helo looda ma sii daynay.
Ma ka baxday horta? Adna horta Ilaah khayr ha siiyo. Hadaada ragga soo dhex dhiigoodun baa maanta loo fadhin lahaa mooyaane xaajadooda waxa hadda la isku haysto waxaa waaye xoolo xero ku xareysan oo bahal aan gelin oo xero leh ku xareysan, marka ugu badata haba baahnaa iyo beer la daaqay, laakiin naf la gooyey ma aha. Ma alxamdulilah. Annagana horta xaqa Ilaah ma xaqa. Teeda kale waxaan idinka baahannahay wiilashiina dhalay, maadaama xaajadiina idin soo gaartay, waxaa idinku go'aamino oo maaragtay idinku kala saarno inaa maaragtay si ay sharaf ku dheehan tahay aad nooga gudbinto. Marka xigta, marka maadaama gartiina idin soo gaartay, annaga waxaanu ku xugminay in maxaa la dhihi jiray 20-ka ku saarno oo aad maaragtay nooga gudbinto. Hadduu Alla idma beerta xoolaha.